يبغي بك النار التي تصلاك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 203 iyo 230 ee Suuratulbaqara. Aayaddan aayaddii darsigeennii hore ee gadaalkiisa ahayd ayay xiriir la leedahay ee xagga axkaamta. Aayaddaa hore Ilaahay wuxuu ina ku soo sheegay atalaaqu marataan, dalaaqa ninku xaaskiisa wuu ceshan karaa laba dalqadood inay tahay, macnaha dalqad iyo labo. Laakiin saddexda mar hadday dhacdo ceshi waa dhammaaday. Oo aayaddaas Ilaahay wuxuu ku joojiyey oo lagu burburiyey dhaqankii waagi hore Carabtu ay lahaayeen oo ahayd ninku xaaskiisa intuu doonana inuu furi karo, intuu doonana inuu ku noqon karo, ayaa waxaa lagu gaabiyey rajciyada laba goor keliya bes, laba furin. Tan saddexaad mar hadday dhacdo waa la kala tegey, ilaa nin kale ay soo guursato xalaal uma ah. Sidoo kale aayaddaas Ilaahay wuxuu inuu ku soo sheegay ee khuluca waxaa la yidhahda inuu bannaan yahay markii labadii qof ay wada dhaqmi waayaan, haweentii madaxeeda ninkii inay ka furan kadho oo xoola inay siin kadho, sidaana uu ku furo inay bannaan tahay markii reerkii ay wada dhaqmi waayaan. Laakiin markaas ninku hadduu eedda leeyahay haweentii marka inuu wax ka qaataa xalaal u noqon mayso. Gabadhii waa rabtaa, reerkeeda waa dhaqanaysa, waa fiican tahay, isagii baa qodqodaya, isagii baa nacay, mid kalaa meel uga muuqata, mid kaloo hoos kala heshiiyey, tan inuu meesha ka saaruu rabaa. Markaasuu habeen walba gabadhii gujeynayaayo, maagayaayo, wax ka sheegayaayo si ay uga caradho. Dembiili weeye markaas, eedda isagaa qaaday. Sidaa hadday kaga caradho wuxuu ka qaataa xalaal u noqon mayso, maxaa yeelay reerka isagaa burburiyey, gabadhu reerkeeda waa rabtay. Ee qofta dumarkaa laftigeeda iyadoo dhibaato aanay jirin ninka inay tidhaahdo war anigu xoolaan haystaayo, waryaa dalqadaha waa kaa iibsanayaay iga tag, ninkeediioo raba inuu dhaqdo diyaar u ah, biilkeeda ku filan, masruufkeeda marashadeeda heli kara, iyadana lama ogola. Oo nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, ayumaa imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa fii gayri maa ba's, haweentii ninkeeda furiin weydiisata iyadoo wax dhibaato ah aanay jirin, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, jannada urkeeda waa ka xaaraan. Jannada xataa inay uriso 500 oo sano in loo socdo ayaana jannada laga uriyo, taana lama ogola. Goormaa la ogol yahay? Markii dan alla labadii qof ay u heshiin waayaan oo dadkii qalbigooda ay kala jeensadaan oo haweenta ay soo istaagto, markaas ninkii waa inuu yidhah wareer kuma hayn kare eh, dee adaa reerkaaga diidoo ka baxaye, dee daladaha iga furay, meher baa iga qaaratay, xoolahayga ii celi. Marka xaq buu u yeelanaya. Hadday iyaduna haddee marka qaarkood ninkii qalbigeedu ay siin weydaho lakala dhinto, inay tira warniyahow ma wada dhaqmi karna iska kaydaa, markaas wey markay bannaanaanaysa. Sideedana dhaqankan ah madaxaha ha ku furto laba qof oo aan israbin in maantuna iska daba kaladlaadaan shareecadu ma ogola. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Ama waa in layska si fiican loo wada joogaa, ama si fiican waa in loo kala tagaa. Haddii gabadhii ninkii lagu kari waayo, mara badan bay dhacdaa. Haddeer asbuucan baa la ii sheegay gabar aabbaheed nin siiyey, markaasay gabadhii ninkii diido lagu kari waayey, aabbaheed wuxuu yidhi madaxaha ha ku furto, anugu kaa furi maayo. Isagina saasuu yidhi. 6 sanay maraysaa, waa xadgudub. Qaaliga markay u tagto eedda hadday doonto iyadoo ha qaato oo la waraysto, hadduu ogaado inaan labadan qof aysan wada dhaqmi karin, waa inuu ka furaa, waa loo yeerayaa, fur baa la leeyahay. Hadduu diido waa in laga furaa, maxaa yeelay labadaa wax kama dhexeeyan. Fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dadkii in la isku hayo weligooda dadaan israbin la isku khasbaa sax ma aha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fain dallaqahaa. Aayaddaas hore culimmadu waxay ka doodaan meherkii ka badan ninku ma ka qaadan karaa? Madhabu Shaafici waa ka qaadan karaa bay yidhahdeen. 5,000 oo meheruu siiyey, 10 waa ka qaadan karaa haddii iyadii reerkii ay iyadoo ka soo baxdayo reerkii inay dhaqato iyadoo ay diido gardarrada ay leedahay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya eh, meherkeedii ka badan kama qaadan karo, maxaa yeele haweentaas Thaabit ibnu Qays Beertii ay qaaratay keliya buu yidhi nabigu celi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi fain dallaqahaa, hadduu furo ninkii xaaskiisi dalqadii saddexaad weeye. Awal maxaynu soo joognay? Atalaaqu marataani, laba goor buu furay, tii saddexaad waa inoo dhimanay, inkastoo culimada qaarkood yidhaahdeen aw tasriixun biixsaanin bayba ahayd, oo markaa fain dallaqahaa taa horey ee taakiid u noqonaysaayo, ama taa hore ayaa lasii fasiraya. Haddii dalqadii saddexaad ay dhimanaydna waa tan. Fain dallaqahaa, ninku xaaskiisa hadduu ku furo dalqadii saddexaad baa halkaa kuugu jidha, falaa taxilu xalaal uma ah lahu isaga min bacdu markaas ka gadaal, xataa tankixa ilaa ay ka soo guursanayso zawjan nin hayrah aan isaga ahayn. Nin kale waa inay soo guursataa, waa inuu u galmoodaa, waa inuu soo furaa, waa inay ka cidad baxdaa, ama waa inuu ka dhintaa, waa isla midkii. Waa ka xataa tankixa culimmada waxay ka qaateen sida axaadiista nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, galmood waa inuu yimaado. Ee haween baa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markii hore nin baa qabi jiray Rifaaca Alquradiyi la yidhaahdo. Ninkii baa la heshiin waaye, waa furay. Nin kalaa guursaday saxaabiya oo Cabdullaahi ibnu Zabiir la oran jiray ayaa guursaday. Rifaacana markii hore saddexdii dalqood waa u dhameeyey. Haddii Cabdiraxmaan ibnu Zabiir gabadhii uu la guri galay, gabadhii waxba waa ka qaban waaye. Markii dambe nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Dumarkii saxaabiyaadku dad waxay ahaayeen diintu gashay, xaq raadinay. Nebigay u timid, waxay rasuulka Ilaahayow, waxaa awal i furay Rifaaca, dalqadihii waa ii dhameeyey, dabadeed waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zabiir. Cabdiraxmaanna agtiisa waxaa abay tiri ka hudbati thawbi, intay maradee saa u ruxday marada faraqeedoo kale baa agtiisa ah bay tiri. Macnaha waa niman waxba isku hayn, dakarkiisa iyo marada waa isku mid, waxba waa iga tari waaye. Nebigu waa fahmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaa ninkaaga inaad ku noqotid? Laa, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Maya, ku laaban maysid ninkaagii hore ilaa ninkaad guursatay macaankaaga macaankiisa aad dhadhamisid, isaguna macaankaaga uu dhadhamiyo. Macnaha jimaac dhammaystiran ilaa la helo ninkaagii hore kuma laaban kadhid. Warcad baa nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa ka sidoo kale waxaan bannaanayn meeshan waxa maxlalka la yidhaahdo oo Soomaalidu ay ku ba'an tahay. Nin baa xaas saddex dalqadood ku furaya, caruur baa jidhay, dad isbartay ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa laba qofoo isbartay isma dayn karaan, hadhow baa laysu hilaacaya. Markaasuu leeyahay naa meelaha wax ka doono, waa isu baahannahay, mid miskiina loo tegayaayo, xoogaa baa la siinayaayo, waa ka habeen iyo laba wax ku cacaminayaayo. Hadhowna waxaa la leeyahay waxaaga qaarata iska fur. Subax dambay leedahay waa ikanoo xor baana, waxba kama jiraan. Nebigu lacnad buu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lah, midka wax xalaaleeya iyo midka wax loo xalaaleeyo labadaba lacnad Ilaahay baa ku dhacday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxna ku xalaaloobi mayaan. Guur caadiya labada qof waa inay isugu yimaadaan. Niyadeeda iyada hadday bilaayo ku jidho hadde Ilahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin ninkan isagu guur caadiya waa inuu ujeeda, haweentan guur waa inuu ka rabaa mustaqbal ah. Laakiin hadday tahay habeen iyo laba wax ka qaado, xogaagana ilan dhaqaala la bixin jiray ma ogtahay, waxba ku xalaaloobi mayaan. Atiisul mustacaar ayaa xadiis kale nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa orgi reera riyahooda lagu soo daray oo kale, wax qiimaa male kaas. Taasna lama ogola. Maxlalka Soomaalida maxlal bay yidhaahdaano, lama ogola iyadana, waxba ku xalaaloobi mayaan. Fain dallaqahaa, hadduu furo ninkii xaaskiisii dalqadii saddexaad waa ka dhacday, markaas falaa taxilu xalaal uma ah lahu isaga min bacdu markaa ka gadaal, xataa tankixa ilaa ay soo guursato zawjan nin hayrah ninkii hore aan ahayn. Dhowr sharday culimmadu ku xiraan. Kow waxa weeye nikaax saxiixa waa in la helaa. Xataa nikaax faasid ah oo ninkii gabadhay weligeediiyo aan la ogeysiin ayaa nin iska guursaday, nikaaxa waa faasid, waxba kama jiraan, waxba ku xalaaloobi mayaan. Waa ka ninkii gabadhii waa la guri galay, laakiin waxba layskuma darsan, tabar waa waayey, waxba ku xalaaloobi mayaan. Ninkaas gabadhaas waa la guri galay, waa inuu soo furaa ama uu ka dhinta, waa in maxaanku yidhaahdaay ciddadii ay ka baxda. Waagaa kadib ay ninka hore xalaal u noqonaysa. Saddexdii dalqadood markaa iyagoo cusub bay usoo noolaanayaan, waxba awal kaa tegay la odhan maye, saddex dalqadood dhammaystiran ayuu marka dambe ku qabayaa. Waa ka Allah wuxuu yidhi fain dallaqahaa, ninka dambe hadduu furo Labadaad yaysan saakiin darmanin. Fain dallaqahaa, dallaqadaa hore faacilku wuxuu u noqonayay ninkii awal haweenta qabay oo saddexdii buu u dhammaynaya. Fain dallaqahaa, dallaqadana faacilkii kee weeye? Waa ninkii dambe. Ninkii labaad hadduu furo, falaa junaaxa wax dembi ahi calayhimaa labadii awal isqabay korkooda ma aha an yataraajacaa inay isceshadaan oo ay isku noqdaano mar kale ay isguursadaan, korkooda dembi kama saar. Waase goorma? In dannaa hadday malaynayaan an yuqiimaa inay oogayaan xuduud Allah, ilaahay xuduuddiisa, xuquuqdii ay isku lahaayeen in qof waliba qofka kale xuquuqdiisa u gudanayo hadday og yihiin oo hadda kadib ay dadaalayaan, markaa waa isku noqon karaan. Laakiin hadday arrintu tahay aan isla boodboodno, iyadana lama ogola. Waa ka guur saxa labadaba waa inay u jeedaan. Marka fain dallaqahaada dambe ninkii labaad bay ku dhacaysaa. Hadduu soo furo gabadhii oo ay ka ciddad baxdo, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaana xaggee u noqonaysa? Waa haweentii iyo ninkii hore oo markii hore furay oo ninkan ka horreeyey, an yataraajaca inay isceshadaan oo ay marlabaad isku laabtaanoo marlabaad isnikaaxsadaan. In dannaa waa haddii ay maleeyaan bay isku laaban karaan an yuqiimaa inay oogayaan labadoodu xuduud Allah, ilaahay xuduuddiisa. Wa tilka taasi xuduudullah, ilaahay xuduuddiisii weeye dadow ha ku xadgudbinina. Yubayinuhaa, ilaahay waa caddaynaya xuquuqdaas, liqowmin qolo ayaa ilaahay u caddaynaya yaclamuuna wax garanaya. Xuduuddaas sideeda ah waa in loogu dhaqmaa seerayaalkii ilaahay dhigtay weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa dallaqtum markii aad fudhaan annisaa'a dumaradii markaad fudhaan oo fa balaqna ay qaarabna ay u dhowaadaan ajalahunna waqtigii ciddadoodu ay dhammaan lahayd, fa amsikuuhunna ceshada bimacruufin si wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aad niyeysan tihiin, aw amase sarrixuuhunna iska foofiyo iska sii daaye bimacruufin si wanaagsan, macnaha daayaha ceshanina ilaa ciddadu ay u dhammaanayso. Walaa tumsikuuhunna dumaradii ha haysanina oo ha ku ceshanina diraaran dhibid aad dhibaysaan darteed, litactaduu si aad u xadgudubtaano ilaahay sharcigiisa aad ugu xadgudubtaan. Aayaddaana ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya mar kale, ninku hadduu xaaskiisii furo oo ciddadeedii ay soo dhowaato intaanay dhammaan ka hor, laba arrimood mid baa laga rabaa: inuu ceshado oo ku ceshado bimacruufin, niyad saafiya iyo reerkaaga dhaqo inay ka tahay inuu ku ceshado, ama inuu daayo ciddada ha ka baxdee, ileen waa furan tahay, waana dalaaqii rajcigahaa weli lagu jiraay, inuu daayo oo markaa ciddada ay ka baxdo dabeedna ay xor noqoto, ninkii doonto ay guursato, ama isagiiba hadday wax u harsanaayeen mar labaad nikaax hor leh ay isugu yimaadaan. Allah wuxuu ku xarimaya ninku xaaskiisa inuu u ceshado dhibid uu dhibayo. Markii ciddadii soo dhowaatay buu leeyahy waa ku ceshaday, iyadoo canaadayaa ma ogta, wuxuu rabaa ninkan inaysan guursan. Bes hadhow ayaa gortaas misna wuxuu leeyahay waa ku furay, misna markii ciddaday soo dhowaatay buu leeyahay waa ku ceshaday. Waa xadgudub wey, taasaa la diidaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa dallaqtum markaad fudhaan annisaa dumaradii oo fabalaqna ay u dhowaadaan ajalahunna waqtigoodii ciddadu ay ka dhammaanaysay, fa amsikuuhunna haysta xaasaskiinniyo, macnaha ceshada weeye, bimacruufin si wanaagsan oo aad niyeysan tihiin dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqantaan ee lugooyo aysan ka ahayn rajciyadu. Ow amase sarrixuuhunna foofiyoo sii daaye bimacruufin si wanaagsan kusii daayo, ha dhibinina daaye ciddadeeda ha u dhammaatee say xor u noqoto. Walaa tumsikuuhunna dumaradii ha ceshanina oo ha u haysanina diraaran dhib aad dhibaysaan darteed, litactaduu si aad u xadgudubtaano shareecadii iyo xuduuddii ilaahay jideeyey aad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal qofkii yeela daalika sidaa qofkii yeela oo haweentiiyo aanu rabin lugooye uu lugoynayo iska ceshada, faqad xaqiiqe dalama waxa uu dulmiyey qofkaas nafsah, naftiisa unbuu wax yeelay. Sideeda qofku hadduu ilaahay ku caasinayo cid kale maxaanku yidhahda ka aargooso ama waxyeel, naftiisa unbuu waxyeelay. Waa kaas, maxaa yeelay dembiga ka yimaada naftiisa loo haysta, naftiisa loo ciqaabaya. Waman yafcal qofkii yeela Daalika sidaa qofkii sameeya oo haweentii isagoo aan rabin dhibuu dhibayo u ceshada, faqad xaqiiqe ah dalama wuxuu dulmiyey nafsah, naftiisa unbuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, huzuwan kuwa lagu jeesjeeso ha ka dhiganina. Shareecada ii ogol anigu inaan ceshado, maxaa iigu jira, mana rabo, waa ku ceshado iska leeyahay. Ama huzuwan waxaa lagu fasiray ninku intuu yidhahdo xaaskii waa furay, inuu yidhahdo ciyaar bay iga ahayd, waa kaftamaay, ama waa ceshaday, waa kaftamaay, waa ka waxba laga yeeli maayo. Oo ninku saddex ama afar baba axaadiista waatii nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam kaftan inaanay gelin guurka. Nin baad kula kaftantay, gabadhaydii waa kugu nikaaxi, laba nina meeshay ku maqlaya, isna wuxuu yidhi waa aqbalay, gabadhaas waa ku daysay, ninkaasaa qaba. Kaftan guurku ma galo. Furiinku waa sidaasoo kale, waa ku furay buu hadhuu yidhi waa ciyaaraay, adaan xoogaa maxaan ku islahaa ha kaa tagto, dalqadahaasi waa dhacay, waa ku ceshaday buu yidhi. Hadhow weeye anigu kuma rabe e adaan ku maqashiinayey, waxba kama jiraan, ceshigii waa dhacay. Iyo cidqiga addoonkiisiba wuxuu yidhi waa ku xireeyey oo xor baa tahay, waa ciyaaraya, laga yeeli maayo. Wadkuruu xusuusta nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisii qadariya, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey. Nebi baa ilaahay idiin soo diray calayhi salaatu wasalaam, shareeca dhammaystiran baa ilaahay idiin soo dejiyey. War qadariyo nicmadaas ilaaliya. Wamaa kiina ee xusa oo qadariya anzala uu soo dejiyey calaykum korkiina allah oo min alkitaabi kitaabka qur-aanka ah, waalxikmati xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. War nicmadaas qadariya oo shareecada siday tahay ugu dhaqma, ha ku jeesjeesinina, ha ku xadgudbinina. Yacidukum allah waa idin cabsi gelinaya bihi, waxaa nicmaha ilaahay idiin soo dejiyo tirada badan ayaa ilaahay idinku waaninayaa oo idinku cabsi gelinaya, ilaaliya. Wattaquu llaha, allah ka cabsada. Waclamuu ogaada ana allaha allah bikulli shayin shay walba caliimun, allah u ogaal badan inuu yahay, wax kastood samaysaan is ilaaliya. Waidaa dallaqtum markaad fudhaan annisaa dumaradii oo fabalaqna ay dhammaystaan ajalahunna madashoodii, ciddadoodii ay u dhammaato, falaa tacduluuhunna, raggii mas-uuliyiinta ahow ha u diidinina dumaradii oo ha ka manciinina an yankixina inay guursadaan aswaajahunna xaasaskoodii hore, idaa taraadow hadday raalli isugu noqdaan guurkii baynahum dhexdooda bilmacruufi si wanaagsan. Aayaddaanna ilaahay wuxuu ku faraya raggii gabdhaha mas-uulka ka ahaa. Ninbaa gabadhan qabay, dalqad buu ku furay ama labuu ku furay, markii hore waa la heshiin waaye, dabadeed ciddada intay ku jidhay ma ceshan, ciddadii bay ka baxday. Goorta hadhow cidlo ku soo dhacday ayaa laysu hillaacay. Ninkiina gabadhii waa raba, iyaduna waa rabta. Weligeedii buu u yimid, wuxuu yidhi war gabadha dalqadihii waxbaa igu harsanaaye, dalqadihii igama dhammaane, ii nikaaxayo isii. Waa inuu siiyaa markaa, waa waajib. Waktigii nabiga ay dhacday calayhi salaatu wasalaam, saxaabi Macqab inuu Yasaar la oran jiray ayaa walaashiis ayuu nin siiyey. Ninkii baa soo furay, ciddadii bay ka baxday. Hadhow marlabaad yimid, wuxuu yidhi war gabadhii waa heshiinaye, ciddadii marday ka baxday dee nikaax baan u baahannahay. Wuxuu yidhi war yaa lukax, war doqon yaho, gabadhayda walaashii waa kugu sharfay, waa ku siiyey, dabeedna ciyaar ciyaar baad isaga fudhay, ha ka yaabin buu yidhi, kugu celin maayo. Markaasaa aayaddan ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waidaa dalaqtum markaad fudhaan annisaaa dumaradii oo fabalaqna ay gaaraan. Qur-aanku suu tafsiirkiisu yaab u leeyahay. Fabalaqnadii hore maxay ahayd? Qaarabna bay ahayd, ciddadii ma dhammaan. Laakiin tan maxay tahay? Fabalaqna ciddadii waa dhammaatay wey. Oo fabalaqna ay dhammaystaan ajalahunna waqtigoodii, ciddadii waa dhammaatay, ninkii xaaskii ma ceshan karo, dalqadiina waxbaa uga harsan. Falaa tacduluuhunna, dadkii mas-uuliyiinta ahow ha ka manciinina dumarkii an yankixina inay guursadaan gabdhihii aswaajahunna nimankoodii. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu yidhi aayaddaani waa daliilka ugu cad oo tusinaya gabadhu weli la'aan inaana nikaaxsami karin. Maxaa yeele hadday weli la'aan nikaaxsami kardho, walaalkeed ha u diidin gabadh inaa nikaaxisid. Maxaa loo yidhi? Maa la yidhaha war shuqul adigu kuma lihide, gabadh ninkay doonto ha guursato. Lama odhana, waxaa la yidhi isa siiya idinku, walaalkiiyo ama weligiiyow gabadhaada ha u diidi ninkaas ay heshiiyeen. Falaa tacduluuhunna, ha u diidinina. Haka cadligu waxa weeye gabadh in la meermeeriyo oo guurkii loo diido iyadoo gabadhi nin u baahan oo qaangaadhay. An yankixna inay guursadaan aswaajahunna nimankoodii hore idaa taraadow markay raalli isu noqdaan baynahum dhexdoodii bilmacruuf si wanaagsan.
Inay u wada dhaqmayaan markay ku heshiiyaan, adigu ha isu diidin. Daalika isku celintaas gabadhii lagu soo weydiistay oo ninkii awal furay uu ku yidhahda war hadda igu nikaaxi, inaad siisid ayaa yuucadu laydinku wacdinaya bihi kaas. Daalika kaas ayaa yuucadu lagu wacdinaya bihi kaas man qofkii baa lagu wacdinaya kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mid ah yuuminu mid rumaynaya billaahi, minkum xaalu idinka idinka mid yahay yu'minu mid rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe. Meesha arrintan la gaarsiiyey fiir, sideeda gabar ninqaad noqotay oo nimay heshiiyeen ha isu diideen weliga. Mar hadda adiga mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray, dabeecad iyo diin mar hadduu ninkaasi leeyahay, wax kale maxaan ku leedaha ku nicine si gabar inuu baahanoo guri iska joogtaa ma hawl yara. Allah wuxuu arrinta gaarsiiye u fiirso, saasaa Ilahay idinku wacdinaya gabadhaa ninkii hore inaad ku celisaan oo aad siisaan hadday iyagu ay heshiiyeen. Man qofkii baa lagu waaninaya. Daalika kaas ayaa yuucadu lagu waaninaya bihi xukunkaas man qofkii kaana ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay yuuminu mid rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe. Kaan haddii qiyaamaya Allah rumaysnayn wuxuu doonu samaynaya. Daalikum xukunkaas inaad isku celisaan ayaa askaa idiin dahiraansho badan lakum idinka, wa adharu idiin daahirnimasho badan. Askaa xagga maxaan ku idhaahdaa dembi dhaafka iyo naxariista iyo khayrka iyo akhlaaq wanaagga, lakum taasaa idiin fiican, wa adharu idiin daahirnimo badan. U fiirso, maxaa la ishaaraya? Haddii la isu diido laba qof oo isbartay, xumaan baa ka dhex dhici kardha, belaayo kalaa imaan kardha. Marka intii belo kale imaan lahayd war isa siiyaa la leeyahay. Wallaahu Allahna yaclamu waa og yahay wax kastoo imaanaya, Ilaahay baa og iyo waxaad ku dhaqmaysaa. Wa antum idinkuna laa taclamuuna waxa ma ogidine. War hoy, laba qofoo israba ha isu diidinina. Wabilaahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك.